Yahuudi ma taagnaan karto, laakiin waxay u taagan tahay danaha reer galbeedka inay fulinayso. Danaha reer galbeedka inay fulinayso ay u jirtaa. Inta reer galbeed danahooda uu ku jirana taageeradooda way joogaysaa. Dadkii go'aansaday inay Yuhuudda meesha dejiyaanna weli waa loo dacwoonaya. Maraykanna intuu veto isticmaalay intii United Nation jirtee ugu badan, dhowr iyo 40 ka mida qadiyadda Israa'iil buu ku isticmaalay. Dhowr iyo 40 veto ayuu ku isticmaalay. Yahuud waxaa meesha keenay waa Christian Zionism. Yuhuudi kadib waxay soo dhiiratay markii uu ku guulaystay Ingiriisku wacdi beenbeena inuu u qaado Carab oo ku yidhaahdo: "Dowladnimaan idin siinayaa dagaalkii koowaad ee dunida, laakiin waxaan idinka codsanayaa Turkiga inaad dagaalkiisa ila gashaan." Iyadoo la leeyahay Turkiya may jebin karaynin ciidamadoodu qaabkay u dhisnaayeen, laakiin Carab baa waxay aqbashay tareenka Xijaas iyo Istanbul isku xidha oo caalamalislaami oo dhan ciidamada Turkiga ee jooga zaadka u sida inay gooyaan. Tareenkaa markay gooyeenna, ciidamadii ay lahaayeen Turkiga iyo caalamka Carbeed baa kala go'ay. Dabeetana waxaa la jebiyey ciidamadii meesha tan. Wakhtiga Carab uu sidaa u sheegayaan, xagga kale wacdu Balfour baa socday oo dowladda Maraykan iyo Wilsonkii Maraykan ayaa isku waafaqay Carab inaan waxba la siinin, laakiin Yuhuud in meesha la dejiyo. Carabna waxaa loogu warramayaa dowlad in laydin siin doono. Taariikh badan oo baabkaasi ku saabsan Sykes-Picot iyo wacdu Balfour waxay u baahan tahay runtii in si gaara looga warramo, laakiin uun muslimiintu iyagaana isjebiyey. Meeshana Yahuud waxaa keenay Ingiriis iyo Yurub iyo waddanka Maraykan oo madaxdiisii u dambaysay iyana ay qaateen Christian Zionismkaasi ay qaateen, madax badan oo Maraykanku lahaa. Labadaa guruuboo isu tegey baa meesha tan dejiyey, iyagaana go'aansaday. Dadkii go'aansaday inay Yuhuudda meesha dejiyaanna weli waa loo dacwoonaya, iyagoo qoraallada qaarkood ay tilmaamayaan sida Red Indianska loo xaaqay oo kale in loo xaaqo. Maraykanna intuu veto isticmaalay intii United Nation jirtee ugu badan, dhowr iyo 40 ka mida qadiyadda Israa'iil buu ku isticmaalay. Dhowr iyo 40 veto ayuu ku isticmaalay. Yahuudi ma taagnaan karto ka dowla Bani Israa'iil, waanay rumaysnayn Yuhuud oo dhan in badan oo ka midi, laakiin waxay u taagan tahay danaha reer galbeedka inay fulinayso. Danaha reer galbeedka inay fulinayso ay u jirtaa. Inta reer galbeed danahooda uu ku jirana taageeradooda way joogaysaa. Sala.